Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in ay kala shaqeeyeen dowladda Soomaaliya sidii hawada Soomaaliya loogu wareejin lahaa magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Muddo ka badan 25 sano oo hawada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Somaliland laga maamulayay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana ay gacanta ku haysay hay-adda duulimaadyada dunida u qaabisan ee ICAO. Taariikhda markii ugu horreysay madaxda dowladda Soomaaliya waxay shaaciyeen in lasoo xidhay xafiiskii magaalada Nairobi, islamarkaana shaqadu si rasmi uga bilaabantay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidka ee duulimaadyada u qaabisan dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ayaa xili dambe oo shalay warbaahinta sidan u sheegay.
Xafiiska Nairobi shaqadii uu waday oo la socotay, garab socotay xafiiska Muqdisho, waa lasoo afjaray, waa la xiray xafiiska Nairobi. Wax shaqo ah oo ka socda haba yaraatee ma jirto. Xafiiska Muqdisho ayaa hawada Soomaaliya laga maamulayaa.
Walow si rasmiya madaxda Somaliland jawaab ridicilina uga bixin dhawaaqa dowladda Soomaaliya ee ku aadan wareejinta hawadaasi oo ay ku jirto hawada sare ee Somaliland, maadaama oo Somaliland hore u tilmaamtay inaanay ahayn qayb ka mida Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dal iskii u taagan oo ictiraaf ka sugaya dunida kale. Balse waxaa arrintaasi dhankooda jawaab ridicilina ka bixiyey, islamarkaana si adag uga hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani. Siyaasiga da'da yar ee Nuuraddiin Ibraahim Diini oo ah xogeyaha duulistii hawada u qaabisan xisbiga mucaaradka Waddani oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Somaliland, gaar ahaan xukuumadihii ka dhashay xisbiga talada haya Kulmiye, inay la og yihiin dowladda Soomaaliya wareejinta hawadaasi.
Oo ay dowladda taagta daran ee Xamar qaadatay oo la wareegtay. Waxaanad moodaa inay arrintani in muddo ah socotay. Dowladdan Axmed Siilaanyo ee tan Muuse Biixi ka horreysay, labadaba uu Kulmiya dhalayna, waxaad mooddaa inay laba og yihiinoo arrintan ay qayb ka yihiin, sibay uga aamusan yihiin. Arrinta labaad ee khatarta sii ah waxaa ka mid ah markii uu Muuse xilka qabsaday, wuxuu sameeyey oo uu meeshaba ka saaru baabiyey wasaaraddii duulistii hawada oo arrintan siyaasad ahaan ka shaqayn lahayd oo wax la dhiirgalayn lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada ee ICAO. Taasi markaa waxay noqonaysaa sumad muujinaysa inuu arrintan hoos loo dhigayo siyaasad ahaane Somaliland ay Soomaaliya laba qabto. Waayo ka xisbi Wadani ahaan arrinkan in badan baanu ka hadalnay, waana arrin soo noqnoqday. Shaqo cad oo muuqataanay qoladan Xamar qabteen. Intaasoo dhan activitygaasi socday oo dhanna wax allaaliya wax ay dowladdeennu ka qaaday oo tallaabo ahi ma jirto. Maantana tii u dambeysay baa la qaaday, waxaa la soo xidhay xafiiskii Nairobi totalina, waxaa lagu soo wareejiyey maamulkii hawada ee dalkii laisku odhan jiray lixdankii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa lagu soo wareejiyey dowladdan taagta daran ee koonfur ee Xamar. Waana arrin qarannimada Somaliland dhib ku ah, ceebna ku ah.
Waxa uu sidoo kale xusay in madaxda Somaliland xilligan ay u bannaan tahay inay sameeyaan qorshayaal lagaga hortegaya sidii hawadaasi loo soo dhicin lahaa, waa sida hadalkiisa u dhigay, haddiiba dhankooda ay ka go'an tahay in hawada Somaliland ay noqoto mid ka madax bannaanta Soomaaliya.
Madaxweynahana waxaan tale u soo jeedinayaa laba qodob oo ah: kow, isku shaandhayn buu soo wadaa leeyahay madaxweynihii, inuu wasaaraddii duulistii hawada soo celiyo, arrimahan siyaasad ahaan ka shaqeyso. Laba, inuu ciidamadii cirka dhiso, saasaan hawada ku difaacan karnaa. Labadaa qodob weliba taasi sharaf bay u tahay madaxweynaha oo waxa weeyaan korneel ciidamada cirka.
Intan hawada Soomaaliya way soo noqnoqotay, xogaye, oo inta badan Soomaaliya waxay ku celcelinaysaa hawadii waa lanoogu wareejiyey, hawadii waa lanoogu wareejiyey, oo mar aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Maxay tahay marka arrintaasi? Bal dadka u bayaami soo celcelintaasi.
Markii ugu horreysay is-afgarad rasmi wuxuu u furmay dowladdan federaalka Soomaaliya ee taalka daran, wasiirkeedan weliba imika hadda jooga ninka la Master Salaad iyo hay-addan hawada maamusho ee ICAO 2016-kii bishii Abril, markaasi uu tegey dalka Kanada, magaalada Montreal. Waxbay isla soo qaateen. Markaa waxay ahayd, waxaan bilow bay ahayd xisbiga Wadani iyo ka shakhsi Nuurudiin ahaanba waanu ka hadalnay. Xilligaa Farxaan baa wasaaradda joogay, wuu beeniyey wixii la sheegay oo dhan. Waxaa mar kale dhacday in sanadkii 2017 March Muqdisho laga furo xafiis loogu talagalay in hawada laga maamulo. Waxaa kaloo ku sii xigtay iyaduna in haddana bishii February ee sanadkan 2018kan 35 ka mid a shaqaalihii oo lagu soo tababaray iyo kuwii hore u joogay magaalada Kenya la keeno xafiiska hore loo furay. Maanta oo shalay tole bishu 18 tahayna waxaa gebi ahaanba toos loogu soo wareejiyey xafiiska Xamar.
Waxaana la soo xidhay kii Nairobi.
Nuuraddiin Ibraahim Diini, xogayaha duulista iyo hawada u qaabisan xisbiga Wadani, oo si wata hadalkiisa, waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacbiga Somaliland inay sameeyaan banaanbaxyo silmiya oo Qaramada Midoobay loogu muujinayo in Somaliland aanay ahayn qayb ka mida Soomaaliya.
Ugu dambeynna waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland gudayo dibadba, war maanta qarannimadeennii bay Xamar duulimaad ku tahay ee aynu difaacano oo mudaharaad salmiya oo arrintan aynu ku diidanahay Qaramada Midoobeyna aynu ugu sheegayno inay Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaha kala jiraan oo hawadan aanay Soomaaliya keligeed lahayn, aynu tahay inagu muujino ka dowladaha.
Somaliland ayaa sanadii 1991-kii 18-kii Mey waxa ay ku dhawaaqday madax banaani, islamarkaana ay tilmaamtay inay tahay dal iskeed u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tani intii ka dambeysay sanadii 1960-kii markii ay israaceen goboladii waqooyi iyo sidoo kale goboladii koonfureed ay kala guumaysanayeen maxmiyadii Ingiriiska iyo sidoo kale tii Talyaaniga ee gobolada koonfurta Soomaaliya guumaysanaysay. Intaasi wixii ka dambeeyena Somaliland waxay ahayd dal iskeed u taagan, walow dunida ka helin ixtiraaf buuxa, walow Soomaaliya ilaa hadda ku adkaysanayso in Somaliland tahay qayb ka mida Soomaaliya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.